Ma ihi. Haddaanse nimanka Xamar jooga ku idhaahdo, waxaa mas-uuliyad idinka baahan dadka hortiinna ku dhimanaya ee 300 oo qof loo hortiinna 300 ee qof ee ku dhimanaya ayaa mas-uuliyad idinka baahan ee Somaliland mas-uuliyad idinkama baahna. Miyaa khaldana? Inahaa rag baa igu duray ama gabdhabadhe dee ayaa laga yaabaa inay igu dureen, laakiin qof kasta oo bili'aadana oo dhibi soo gaadhay dhibtiisa waannu ka xunnahay. Haddaannu wax weyn oo aannu tari karna haynana waa tari lahayn, waxayna naga mudan yihiin taageero iyo gargaar. Laakiin hoggaaminta xuni waxay keentaa in dadka noloshu ku faylgaroobaan oo ay nabadgelyada ku faylgaroobaan oo ay caafimaadka ku faylgaroobaan oo ay waxbarashada ku faylgaroobaan oo ay noqon waayaan dad si fiican u nool. Marka kuwa aan wax ku idhi waa kuwa hoggaaminaya, waa kuwa hee, waa kuwa hoggaaminaya oo dal 32 sannadood dimuqraadiyad iyo kursi lagu ku soo shaqaynayey oo wixii ay ku kala duwan yihiin hadal ku dhammaynayey oo afar madaxweyne doorasho one man one vote lagu beddelay oo saddex gole wakiilo lagu beddelay oo saddex gole dowladaha hoosaa lagu beddelay, in nin guri hoostii 200 qof ay gacanta uga taagtay uu maanta annaga talana siiyo yidhaahdo nabadgelyada ilaaliya, ma xaq buu noogu leeyahay? War ma xaq buu inoo ku leeyahay?